Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Magacaygu waa Maxamuud Faroole. Waxaan maanta halkan idinkula wadaagi doonaa simple application yara oo aan ugu talagalnay in lagu diiwaangeliyo ardayda oo loo bixiyey Student Registration Application. Projectigan waxaan ku dhisi doonaa framework loo yaqaano Flutter oo ay leedahay programmingka Dart. Marka ugu horeyn, waa maxay Flutter? Flutter waa open source UI toolkit ay leedahay Google, yacni waa free, waana UI toolkit loogu talagalay in lagu dhiso user interface-ka applicationada, waxaana lagu dhisi karaa multiplatform applications ama applicationo loogu talagalay platformyo kala duwan iyo operating systems kala duwan. Waxay taa saacidaysaa operating systems kala duwan sida Android, iOS, web, Windows, Mac OS iyo Linux. Waxay isticmaashaa luuqadda loo yaqaano Dart programming language oo ay u isticmaasho back endiga iyo in wax lagu programmiyo, halka Flutterna lagu dhiso user interface-ka. Haddaba Flutter maxay awooda oo leedahay? Flutter waxay awood u leedahay in lagu dhiso platforms kala duwan iyadoo la isticmaalayo single code base ama one code base. Hal code baa qoraysa, halkaa code baa waxaa awood u yeelanaysa inaad ku dhistid web application, Windows application, Mac OS application, Android iyo iOS intaba. Waxay leedahay rich widget library oo loo isticmaalo unique designs. Waxay leedahay wax loo yaqaano widgets, widgetskaas oo ah waxayna siin doonaa itemska aan u baahannahay oo dhammaystiran, iyadana si practical ba u arki doonaa. Waxay leedahay hot reload function loo yaqaano oo loogu talagalay in developmentiga ama qofka xawaaraha wax lagu dhisi karo la dedejiyo, adoo hal mara wixii aad koodhkaaga ka bedeshid ka arkaya qaybta interfaceka ama screenka. Waxay leedahay performance iyadoo ay ugu wacan tahay graphic engine-ka ay isticmaasho oo loo yaqaano Skia, oo ah graphic engine aada u xawaare sarreeya. Waxay leedahay ecosystem aada u ballaaran iyo community support qofka ka caawin kara qofka beginnerka ama markaa bilaabay Flutter inuu si fudud u barto. Haddaba ugu horreyn waxaan rabnaa inaan isla aragno bal Flutter qaabka loo soo degsan karo. Flutter waxaan usoo degsan karnaa, kow horta waxaan imaanaynaa browserkeena. Browserkeena goorta imaano, waxaan ku qori doonaa Flutter SDK download. Flutter SDK download markaan dhahno, waxayna keenaysaa linkiga u horeeya oo download Flutter SDK baan ku dhufan doonaa. Markaan ku dhufanno, wuxuuna keeni doonaa qaybtan. Waxaan leenahay get started. Operating systemka nooca aad isticmaalaysid baad dooranaysaa ama nooca uu device-ka aad isticmaalaysid yahay. Kana haddaan isticmaalna waa Windows. Windows baad doorananaa. Haddaba markaa waxaad sii dooranaysaa applicationkaagu nooca uu noqon doono. Android ba hadda iska sii dooran doonaa. Android markaan sii doorto, qaybtan waa hardware requirementska looga baahan yahay computerkaaga. CPU-ga oo kale, coreska waxaa loogu talagalay minimumkiisa waa 4, RAM-kiisana 8 oo kale, recommendedkana waa kan lagugula talinayo waa 16. Marka intaasoo dhan waa kasoo gudbanaa. Waxaan u baahannahay waxa weeye development toolska lasoo degsan karo. Waxaa kamid ah Git. Xaggana uga dhufan kadhaa, linkiga ka raaci kadhaa oo kala soo degi kadhaa. Android Studio haddaa u baahan tahayna waa la soo degi kadhaa, walow ay heavyweight tahay. Anugu hadda waxaan isticmaalayaa Visual Studio Code, iyadana xaggan baa kala soo degi kadhaa. Waxaa kaloo la soo degi kadhaa waxa loo yaqaano, hoos baa usii soconaysaa, Flutter SDK gii xaggan baa kala degaysaa. Qaybtan oo kale download and install kan baa ku dhufananaa. Xaggan oo kale Flutter Windows stablekaas zip fileka ah baa lasoo degi doontaa. Markii aad lasoo degtid kadib oo uu kuu dhameeyo downloadka, baad waxaad tegi doontaa qaybta computerkaaga local disk C-da. Local disk C-geena baa teganaa. Local disk C-gaaga markaad tagtid baa waxaa ku samaysan doontaa folder. Folderka magaca src baan kugula talinaya oola baxdid. Aniga waa kan hadda src waa oola baxay. Extracted filekiina oo Flutter SDK-giina xaggaan baan kusoo extract gareey. Markii aad intaas samaysid, waa sii furaysaa Flutter SDK-gaaga. Waxaa kasii furaysaa qaybtan bin ay ku qoran tahay. Marka intaas samaysid, intan baa waxaad dul tegi doontaa qaybtan sare, waa koobiyeysanaysaa. Marka intaas sameyno, waxaan search garaynaynaa Environment variables. Waxaa noo soo baxaya "Edit the system environment variables". Okay, xaggan baan kusii dhufan doonaa. Waxaan kusii dhufan doonaa qaybtan environment variables. Markaan ku dhufanno, waxaan kusii sii dooran doonaa qaybtan pathka. Then waxaan leenahay edit. Edit markaan dhahno, haddii aysan, aniga hadda halkan iigu jidhaa, haddii aysan kugu jirin halkan oo kale baad new baad leedahay. New markaa dhahdid, waxaa ku leedahay Control V, then waxaa leedahay enter. Okay baad sii leedahay, haddana okay daa kalaa kusii dhufanaysaa. Aniga hadduu iigu jidhaa uma baahni. Marka sidaas baad isku barasaa. Si aad u hubisid marka in uu kuu degsan yahay Flutter SDK, waxaad tegi doontaa qaybtaada CMD-ga. Hubi inuu khadku kuu furan yahay. Markaan tago, waxaan ku qori doonaa Flutter Doctor, enter baan leeyahay. Flutter Doctor markaan ku qoro, waxaan arki doonaa waxa iigu jira iyo waxa iga maqan. Waxyaabaha hadda aniga waxaa iigu jira Flutter waa iigu jiraa, isagoo weliba versionkaas ah. Windows baa iigu jira oo Windows 10 ah, Windows 11 ah baan ka wadaa. Android iiguma jiro. Waxaa kaloo iigu jira Chrome oo emulatorka si looga maarmo loo isticmaali karo. Waxaa kaloo iigu jira Visual Studio oo Visual Studio weynaa oo community kaas. Adiga haddii aad u baahan tahay waa lasoo degi kartaa, haddii kalena muhiim kuuma aha. Android Studio iyadana haddii aad u baahan tahay waa lasoo degi kartaa. Aniga haddii ima degsana, waxaa ii degsan VS Code oo Visual Studio Code ah, aan qaybta aan ku shaqayn doona ah. Waxaa kaloo ii degsan connected deviceska iigu xiran. Waxaa weye waa saddex device, waa isla arki doonaa, iyo network oo hadda ii furan. Marka hadda diyaar waxaan u nahay inaan isticmaalno Flutter. Muuqaalkan maanta intaas baa, saaxiibayaal, kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynayaa inaad setupkiina iyo wixiina oo dhammaystiran diyaarsataan si aan halkaa uga sii jaan qaadno. Waa mahadsantihiin.